Saa la socotaan, 2 jimco ka hor dalkeena waxaa imaaday markabka weyno Gary Bay oo maaragtay Muqdisho xaflad loogu sameeyey. Hadda wuxuu joogaa gobolka Galmudug meelo ka mid ah oo baddeenna ah oo badweynta Hindiya ka mid a. Wuxuu isu diyaarinayaa siduu ku bilaabi lahaa qoditaankii maaragtay ceelkaas. Markaa adiga shaqaysato, Soomaalida hore ugu maamaada waxay dhahdaa, "Nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan." Marka saa la socotaan, barnaamij taariikhaha adduunka markaa dib u fiirisid ama dib u raacdid, sideedaba wax walba waxay bilowdaan waqti. Hadda markaa maanta aan u dabaaldegayn annaga 1da May, 1da May intay ka imaaday? 1da May waxay ka imaaday dad shaqaalo ah oo u doodaya xaqooda ayaga oo markaas adduunka waagii hore waxaa jiri jiray waqtiyadii hore in dadka waqtiga ay shaqaynayaan aysan xisaabsanayn ama lacagta ay qaadanayaan aysan ku balance garaysnayn. Haddaba meelaha qaar ka jirto oo dalalka adduunka qaar ka jirto ama hadda dadka iga horreeyba qaar ka mid ay ka hadlaayeen. Marka 1886dii maaragtay magaalada Chicago meel la yidhaha maaragtay Haymarket Fair waxaa ka dhacay banaanbax ay dad isku soo baxeen oo marka ay xuquuqdooda u doodayeen oo ay dhahayeen, "Waxaan rabnaa inaan 8 saac keliya shaqeyno si lacagteena ay maaragtay u ahaato lacag saxa." Waa meesha ay ka timid shaqada qofka inay shaqada shaqaalaha ay noqoto 8 saac, inuu qofku shaqeeyo 8 saacna xaq u yeesho. Within sideeddaa saac ay kusii dhex jirto hal saac oo maaragtay break oo maaragtay 15 daqiiqo, 15 daqiiqo iyo nus saac qadaa. Marka saasaa qofku marka waxa markuu 8 saac shaqaysto, asagana wuxuu ku helayaa xaqiisa iyo lacagtiisa uu ku helayaa shaqada. Marka waxaa qofka looga baahan yahay inuu si hufnaan oo maaragtay oo dheelitiran uu ugu shaqeeyo qofkii uu shaqeynaya, haddii dowlad ahaan lahayd iyo haddii private ahaan lahayd, public iyo private labadaba. Qofka waxaa la rabaa inuu si cadaalada ama daacada uu ugu shaqeeyo oo shaqadiisa u guto. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya ka shaqeeya oo runtii dhowr iyo toban kun gaaraya, oo ama kuwa ciidamada dhowr iyo 20,000, 30,000, 50,000 gaaraya, ama kuwa kale oo meelaha kala duwan ka shaqeeya oo runtii shaqadooda sida saxda u guto oo maaragtay muxuu ahaa waqtigooda shaqeeya si saxa oo saxa u shaqeeya. Shaqooyinka privatekaana maba kusii jiraanba, sababta haddee taas qofkii lahayaa daba taaganoo waxaa laga raadinaya waxa waaye shilinba shilin waaye. Sababto hadduu asaga shaqaynin maba helaayo, lama helayo faa'iido. Haddaan faa'iido la helin, asaa shaqalaan noqonaya. Marka taa wuxuu shaqada privateka maaragtay mar walba waxay u xilsaaran tahay in si toosa looga shaqeeyo oo dadkii markaa joogay ay ilaaliyaan. Tan publicana dowladda dadii mas-uuliyiin uga dhigantay ee ka bilaabaysa madax qaybeed, agaasimo waaxeed, agaasimo guud, wasiir iyo wasiir ku-xigeenle, wasiir dowlo, ayagaa marka ama maareeyaal ayagaa markaa u ilaalinaya shaqadii dowladdana maaragtay oo mas-uul uga ah. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed inay fahansan yihiin arrintaas, diyaar u yihiin, ayna ka shaqeeyaan dalkeenna horumar fiican inuu ku tilaabsanayo. Runtii waxaa moodaa dad badan inay ka fikirayaan dowladda Soomaaliya macnaha saan saan iyo waxyaaba lamid. Waxaan idiin sheegaa, dalkeenna wuxuu ka imaaday meel dheer. Waa la socotaan, burbura muddo dheer kusoo jirnay. Maanta dowladnimadii way dhaqaaqday, meel heer sare ah lagu sii socdaa. Waxaana si dhab uga warqabo dadka dowladda ku dhex jiro oo shaqada wado oo shaqada hayo. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, Soomaaliya ilaa iyo muddo dheer waxaa laga fikirayay sidii maaragtay muxuu ahaa kheyraadkeena dalkeena looga faa'iidaysan lahaa. Maybe dad badan inay ka warqabaan, dad badanna ka warqabin. Dagaalkii koowaad adduunka markuu dhacayo 1914tii, Soomaaliya waxay ka mid ahayd meelaha dhuxuldhagaxda laga dhufiyo oo tareenada Talyaaniga waagaas uu dagaal ku gelayay dhuxuldhagaxda ay isticmaalayaan Soomaaliya meelo ka mid ah laga dhufin jiray oo maaragtay loo geen jiray. That means kheyraadkeena ilaa waagaas ilaa iyo hadda maanta aan joogno waxaa kusoo socday horukac iyo maaragtay horumarina kusoo socotay. Dalkeenna haddii la yidhaahdo maanta macdan nooceeyaa ku jirto adduunka, saa la socotaan, hadda inteena meesha fadhida maanta dhammaanteen qof walba wuxuu kusii jeedaa mobile oo wataa oo gacanta ku haya. Mobiladaas waxaa lagu isticmaalaa wax la yidhaha battery. Batteriga ku jira waxaa laga sameeyaa macdinta nooceeda criticalka nooc ka mid a. Marka macdintaas Soomaaliya meelaha ugu badan oo adduunka hadda reservega ay ku tahay oo laga hela ay ka mid tahay oo maaragtay hamoodina ciyaar Trump cayda uu nacaayaya, qeylada uu Soomaaliya uu ku gaban yahay, waxyaabo kale a ku hoos jiro. Marka waxaas waxaa la rabaa inay u fahantaan positive oo dalkeena kheyraadkiisa uu yahay waxa oo la doonaya in lasoo saaro oo maaragtay si fiican looga faa'iidaysto. Dhanka shidaalka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan wasiirka wasaaradda batroolka iyo wasaaradda batroolka shaqaalaheeda oo dhan ee guusha lagu guuleeyay hay'adda batroolka Soomaaliyeedba.
Guusha lagu guuleystay, maaragtay, in maanta Soomaaliya ay marayso meel aada iyo aada u fiican in shidaalkii dalka lasoo saaro. Dalkeenna ceelkii ugu horreeyey waxaa laga qoday 1956-dii. Ilaa waqtigaas ilaa hadda waxaan ku daba jirnay sidii shidaal aan ku heli lahayn. Laakiin nasiib wanaag maanta, saa la socotaan, 2 jimco ka hor dalkeena waxaa imaaday markabka weyno Garry Bay oo, maaragtay, Muqdisho xaflad loogu sameeyey. Hadda wuxuu joogaa gobolka Galmudug meelo ka mid ah oo baddeenna ah oo badweynta Hindiya ka mid ah. Wuxuu isu diyaarinayaa siduu ku bilaabi lahaa qoditaankii, maaragtay, ceelkaas. Waxaan rajeynaynaa muddo ugu badnaan 6 bilood ama 9 bilood inta udhexaysa in uu gaaro, maaragtay, discovery wax la yidhahdo oo marxaladda saddexaad oo ah shidaalka qoditaankiisa. Taa markii la gaarana waxaan rajeynayaa maanta qoorta waxaa noo wada saaran geed, laakiin waxaan qaadan doonaa qamiiska Carabta qaadato kale, insha Allah, sababtoo ah discovery markaan gaar annaga awal hore waxaan ku jirnay wadamada oo frontierka ah ama frontier country la yidhaahdo. Frontier countryga waxaa waaye wadamada virginka aan weli aan productionka laga soo saarin oo shidaalka kasoo bixin. Laakiin markii aan discovery gaarin waxaan ka mid noqonaynaa development countryga, OPEC-ga ka mid noqonaynaa, dhaqaalo badanaa la helaa, shaqo abuur badanaa bilaabanaya. Annaga NTP-ga oo wasaaraddeena waxaa ku jiro ugu yaraan 5 sano ka bacdi inaan 10,000 dad ka badan aan shaqaalaysiino, insha Allah. Marka taasna waxay keenaya horumarka iyo wax la egsanaya adduunka taagtaagka waaye. Shidaalka la soo baxaynaa, macdantaan qodanaynaa, barwaaqan gaaraynaa, waxaan qabiilkaan isku haysanay iyo kala qaybsanaantaana waa ka baxaynaa. Federalismkeena waxaan u implement garayn doonaa si saxa, maaragtay, oo dadka dhan ay ku faraxsan yihiin oo happy ay ku yihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.